Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaashida qiimaha qadarinta naga mudanow. Magacaygu waa Xamse Bulbul. Ku soo dhowaada warkii Saab TV. Qodobada warka: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda guud ee cudurka COVID-19 ee gudaha deegaanada Somaliland, isagoo eedeeme u jeediyey Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, fariina u diray culimadiinka Somaliland. Dhinaca kale, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waxauu ka jawaabay eedeymaha uga yimid Madaxweyne Biixi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa booqday goobihii khasaare gaadhsiiyeen roobabkii ka da'ay dhowaan magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Warbaahinta adduunyadu waxay soo bandhigtay qalabka neefsashada oo uu sameeyey dhalinyaro ku nool magaalada Muqdisho, wakhti Soomaaliya ay dhibaata ka haysato ogsajiinta lagu neefsado. Madaxweynaha dalka Iiraan waxa uu sheegay in masaajidadii iyo goobihii cibaadada dib loo furi doono, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey xidhnaayeen masaajidada iyo goobaha bulshada iskugu yimaadaan. Kuuriyada Koonfureed waxay ku eedeysay ciidamada Kuuriyada Waqooyi in rasaas ay ku fureen fadhiisimay leeyihiin ciidamada dalkaasi ee u dhexeeya labada dal. Intaas waa qaar ka mid a qodobadii warka. Imikana u diyaar garooba isagoo fidsan.